Waxaa moodaa inuu ka soo horjeedo laba qodob oo dastuuri ah. Qodobka 48aad ee ka hadlaya dowladnimada Soomaaliya iyo qaab dhismeedkeeda oo ah qaab federaal ah, waxaa moodaa inuu ka soo horjeedo. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran xeeraryaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabaya dacwo oogayaasha dembiyada lagu soo, waxa weeye xeeraryaha guud ee qaranka ayaa magacaabaya dacwad oogayaasha dembiyada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha ka horjeedinaya maxkamadaha awoodda u leh. Qaab dhismeedka maxkamadaha dalka markaad fiiriso qodobka 108aad wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyadu inay leeyihiin maxkamado sare. Haddii maxkamad sare meesha timaadana xeer ilaalin baa imaanaysa. Qofka dembiga ku gala Boosaaso ama Berbera ku gala, waxaa xeerkani qorayaa cidda dembiga ku oogeysa in laga magacaabayo magaalada Muqdisho. Haddii la yidhi waxaa magacaabaya xeeraalyaha guud qofka dembiga ku eedeynaya, macnaheedu waxa weeye wuxuu ka soo horjeedaa automatically qodobka 108aad ee qaab dhismeedka maxkamadaha dalka, farqadiisa koowaad A iyo B iyo C iyo D. Wuxuu sharcigan leeyahay qodobkiisa 16aad wuxuu baabi'inayaa sharci kasta oo ka hor imaanaya. Waxaan ognahay dowladaha xubnaha dowladda federaalku waxay leeyihiin sharciyo gaar u ah burcadbadeed ay kula dhaqmaan. Sharcigan wuxuu leeyahay dhammaan sharciyadaas wuu baabi'inayaa. Waxaan ognahay inaan sharcigan heshiis lagu ahayn, in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana aysan qeyb ka ahayn ayuu sheegayaa. Qodobka sagaalaad ee isla xeerkan wuxuu sheegayaa, sharcigan baan leeyahay, oo ka hor imaanaysa qodobkii 16aad, waxaa leeyahay qodobkii ka horreeyey oo ah xeer ilaalinta, oo ah qodobka 14aad. Wuxuu leeyahay waxaa qaadaya dacwadda maxkamadda heer gobol. Waxaan ognahay maxkamadda heer gobol inay laba qaybood ka kooban tahay, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka. Haddana wuxuu leeyahay waxaa eedeynaya xeer ilaaliye laga soo magacaabay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Halkaa waa isqabsan laadahay. Wuxuu u baahan yahay sharcigaani marka in si gaara loo fiiriyo, dood dheerna laga galo. Qodobkiisa toddobaad waxaan isagana ku dari lahayn, si maxkamad cadaaladda loo helo, qofka kiiska lagu eedeynayo waa inuu helaa qareen ka difaaca maxkamadda horteeda si uu u dareemo cadaalad. Qodobka lixaad waa iska hor imaanaya markaad fiirisato sharcigan. Wuxuu leeyahay qof kasta oo ka war hela abaabul dembi oo dembigan ah burcadbadeednimada waxaa lagu xukumayaa 5 sano oo qarya, hantidiisana waa lala wareegayaa. Qofku hadduu warka helo oo uusan awoodu ku sheega lahayn, ma hantidiisaa lala wareegayaa, isagana 5 sana lagu xukumaya? Waxay u baahan tahay iyada ruuxeedu halkaas in la iswaafajiyo. Laakiin doodaydu waxay tahay oo qodob khatar ah oo aan dowladnimadana u fiicnayn, meeshana ka saaraya nidaamka federaalka ah, waa qodobka 14aad oo ka hadlaya habraaca dacwadaha, oo sheegaya in xafiiska xeeraryaha guud uu soo magacaabayo qofka dembi oogaha ah, ama si kale la odhan karo xeeraalyaha. Waa mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.